Imaamyada, culimaadudiinka iyo guddiga masjidka weyn ee Quba, kuna magac dheer Masjidka Irdoole, ee ah masjidkii ugu horreeyay ee laga dhisay degmada tani Balcad, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in markaasi lagu caawiyo dayactir uu u baahan yahay masjidkan weyn. Waxaa ka muuqda burbur aad u xooggan, ceelka biyaha siinayay masjidkan ayaa aad u burbursan iyo qaybo kale ka mid ah masjidkan. Masjidul Quba waa masjidkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyey degmada Balcad, isagoo qarni jirsaday. Haddaba culimadan ayaa markaas imaamyada masjidka iyo guddiga ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ku taageeraan kuna garab istaagaan sidii loo hirgelin lahaa masjidkan loona bedeli lahaa dabaq, isagoona dayactir aad u xooggan u baahan. Rogagii masjidka lagu tukanayey qaybo kale ka mid ah ayaa aad u burbursan. Sidoo kale waxaa xusid mudan masjidkani waa masjid salaada lagu oogo iyo dugsi qur'aan lagu baro carruurta markaasi ku nool xaafadan Irdoole ee degmada Balcad. Bulshada ku nool xaafadanna baahi weyn ayay u qabaan sidii loo dayactiri lahaa masjidkan oo markaasi ku yaala muddo aad u fara badan. Culimada iyo sidoo kale guddiga masjidka ayaa markaasi bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ka codsaday inay ku garab istaagaan sidii aad loogu dayactiri lahaa Masjidul Quba ee ah masjidka ugu horreeyey laga hirgeliyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigoo oday oo masaajidka ninkii u oday ahay oo u weynaa ahay, 90 sanaan jira ani. Masaajidkan horteeda oo dhisnaay, Ilaahay idinkiisa marxaladoo soo mari wax oo la koobi kara ma aha. Haddana saanuu joogaa, idinkaa Ilaahay idin keeni, annagana waa idinku garab taagnahay. Waxaan jecelnahay walaalahayna oo muslimka eh oo bannaanka jira inay kaalmana siiyaan. Inta waxaa isugu nimid inay masaajidka nagu kaalmaysiin intii idinka oo Ilaahay idinkii soo qaadi. Annagana waxaana idin duceehay odayaalkii masaajidka. Waa idin la sheegay masaajidka inuu qadiimi yahay, inuu masaajidkii hor yahay, odayaalkii oo ku dambeeyaa nahay. Intaasaa idinku sii darayaa.
Maanta waxaa loo balansiyaa, loo fadhiyaa in maxaa tirahdaa dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey dal iyo dibaddaba inay masaajidkan laga soo sheekeeyey taariikhdiisa oo marxalad badan soo kala maray, in insha Allahu tabaaraka wa tacaala uu u baahan yahay dayactir guud, masaajidka u baahan yahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeye, baaraka Allahu fiikum aydan leenahay. Masaajidka kolley wixii lagu baxsado Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ajru ka siinaya, sida sheekha uu sheegay. Ilaahay dartiis qofkii guri u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu guri uu dhisaya. Marka insha Allahu tacaala waxay taagan tahay tartanay taagan tahay, fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Marka meesha loo tartamayo oo loo cararayo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa in wax lagu bixiyo. Jazaakum Allahu khayr. Marka hadalka waxaan kusoo koowaadii Ilaah yidhaahdo dadka muxsiniinta ah, macnii waxay qof walba wuxuu adduunyada ku horumarsado oo horumarsado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro siinayaa.
Waxaa halkan dhammaan muxsiniinta dal iyo dibadba ku sugan oga codsanaynaa in ay masjidka inoo dayactiraan. Masjidka waa masjid hore ee qadiimi ah ee degmada ugu soo horeeyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjida bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Man banaa lilaahi masjida, qofkii Ilaahay masjid dartiisa, Ilaahay dartiisa u dhisaahay, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisayaa. Waxaan rabnaa dayactiir in lagu sameeyo masjidka oo guud ahaan nalaga bedelo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saadiq Aadan Cusmaan Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.